Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaaday. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuud ee gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaan idinka codsanaynaa fadlan qofkii nagu cusub oo subscribe noo saaro channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin ee like-ta nagu dhiirigeliya. Qisadeena maanta, asxaabta qaaligaha, qariib weeyaan. Sadamaad iyo waxyaabo la yaab leh iyo waxyaabo qaadan waa ah iyo waxyaabo filan waa ayaa ku jira. Runtii waa qiso la yaab leh. Waxay ka dhacday magaalada Baarliin ee dalkaasi Jarmalka. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, waxay dhex martay nin la oran jiray Cisaam iyo gabarh xaaskiisa ahayd oo la oran jiray Caroline. Cisaam wuxuu ahaa Suuriyaan, isagoo aabihii Suuriyaan ayuu ahaa, hooyadiina Germany ayay ahayd, oo waxaa iska dhalay Jarmal iyo Carab ayaa iska dhalay. Wuxuu ku noolaa magaalada Baarliin ee dalkaasi Jarmalka ayuu ku noolaa. Markuu weynaaday wuxuu guursaday gabadh la yidhaahdo Caroline oo Liblaaniyad oo Carab ah, wadanka ku nool oo degan, oo yacni Jarmalka ku nool, ehelkoodii iyada dhanba ay degan yihiin, oo yacni dhalasho iyo maxaa la dhihi jiray basaboor Germany ah haysato, laakiin asalkeedu uu yahay Carab oo wadanka Libnaan kasoo jeeda. Caroline ayaa la oran jiray. Cisaam wuxuu ka shaqayn jiray warshad, warshadahan baabuurta soo saara kamid a ayuu ka shaqayn jiray. Isaga iyo xaaskiisuna nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen oo way isku faraxsanaayeen. Laba caruura ayay isu dhaleen oo wiil iyo gabadh ah. Isagu wuxuu shaqayn jiray hameenkii, subaxii mararka qaar isagaa gaari soo kaxaysan jiray, mararna xaaskiisa ayaa intay u timaado gaarigeeda soo qaadato bay waxay kasoo kaxayn jirtay meesha shaqada, markaasaa waxay keeni jirtay guriga. Inta badan marka isaga shiftigiisu night ayuu ahaa, shaqada hameenkii ayuu geli jiray. Waxay isla shaqayn jireen Cisaam nin la oran jiray Abu Maysar oo isaguna Suuriyaan ah, oo hal warshad ay ka wada shaqayn jireen. Saaxiibo ayay ahaayeen marka Cisaam iyo Abu Maysar, maadaamay hal wadan ka wada yimaadeen, wadan qurbo ahna ay isla joogaan, hal meelna ay ka wada shaqeeyaan, dadka kale way iska xigsan jireen oo saaxiib ayay ahaan jireen. Ninka la yidhaahda Abu Maysar wadankiisii Suuriya markuu joogi jiray wuxuu ahaan jiray nin dembi baadho ah oo ah muxaqiq oo shurdi la yaqaano, oo yacni dadka qadiyaadka la xallin waayo loo dhiibo, oo nin caana ayuu ahaa. Laakiin dhibaatooyin waddanka ka qabsaday dartood wuxuu go-aan ku gaadhay inuu bataatanba iyo guud ahaanba waddanka Suuriya iskaga tago, wadamadaas dibadaha uu iska aado, sida qof shacaba uu u noolaado, shaqo kaloo caadiya samaysto, wax baadhid iyo askar iyo waxaas dhanba inuu iskaga tago go-aan ku gaadhay. Markuu tegay marka Jarmalka, warshadan uu ka shaqeeyo ninka la yidhahdo Abu Casaam ayaa wuxuu ka noqday Casaam warshada uu ka shaqeeyo, isna wuxuu ka ahaa security buu ahaa, oo halkaas warshad ayay ka wada shaqayn jireen. Casaam markuu soo galo shaqada hameenkii, isna hameen ayuu soo geli jiray, oo isku shifti bay ahaayeenba. Maalin maalmaha ka mida marka ninkii la odhanaya Casaam oo xanuunsan, oo waxaan ka wadaa murugaysan, ayaa shaqadii yimid oo aan faraxsanayn. Sida caadiga ahaa Casaam wuxuu ahaa qof furfuran oo sheeko badan oo bashaash oo farxaan ah. Dadka qaarba waa dad iska normal ah oo caadi ah, dadna waa dad xidhxidhan, dadna waa dad furfuran oo qof kasta hal daqiiqa ku baranayo, farxaana bashaash ah, yacni farxadda iyo dhoola caddaynta ay kasoo sokaysaba. Nin faraxsan oo dhoola caddayn badan ayuu ahaan jiray ninkan la yidhaahdo Casaam. Maalin maalmaha ka mida marka wuxuu yimid shaqadii isaga oo si u madluumsan oo madluum oo murug iyo dhib ay ka muuqato. Ninkii saaxiibkii ahaa Abu Maysar wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Dhib maa jira? Ilmihii maa xanuunsan? Xaaska maa kaa xanuunsan? Dayn maa lagugu leeyahay? Adiga dhan qof waxaad u egtahay madluum oo wax ka qaldan yahay. Maxaa kaa qaldana?" "Maya, maya, maya, waxba igama qaldano." Inuu wax u sheego wuu diiday Abu Maysar. Marka aad muuna usii qodqodin, wuu iska dhaafay. Haddana sidoo kale 3 beri kadib ayuu weydiiyey, kuri: "Waxbaa kaa qaldane? Intaasoo sanaan meeshan ka wada shaqaynaan ku aqaanay, waad isbedeshay, sidaadii hore ma tihid, wax weyn baa kaa qaldane, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Wax igu dhacay iyo wax iga qaldan midna ma jire, please utrukuni bixaali. Yani waxaan rabaa inaad anigoo keliya iska keydaysa, inaan waqtigaa shaqada ku jira ma ahane waqtiga kale." Meesha waxay leedahay ay ka shaqeeyaan meel oo qolol oo istiraaxa ah oo waqtiyada nasashada oo kale loogu talagalay in lagu nasto, meel kafey laga cabo, meel la fadhfadhiisto ayay leedahay meeshu. Meelaha kafeyga laga cabeeyey meelahaasi isku arki jireen marka labadoodu ay ku wada sheekaysan jireen.
Meelaha kafayga marka markuu tago ninka la yidhahda Casaam, keligii baa meel fadhiisanaya, cidna lama sheekaysanayo. Kafay buu shubanaya, wuu cabayaa, ku kaluu cabaya, ku kaluu cabaya, si oo wuxuu u dhaqmayaa kayr dabiici ah. Ninkii saaxiibkii ahaa marka maalin saddexaad buu haddana weydiiyey, wuxuu yihi: "Saaxiibo, maxaa kaa qaldan? Isku waddan baan ka nimid, saaxiib baan nahay, walaalkaa oo kaa weyn inaan nahay iga soo qaad, adna walaalkayo iga yar aad tahay. Dhibka ku haysta haddaan ku xallin karo, sababo dhaqaale hadday ku haysato, dhib kale hadduu ku haysto, inaan ku caawiyaan rabaa, wax kula qabtee." Mayuu dhahay. Wuu diiday inuu wax u sheego. Muddo bil ah markii la joogo, hal bil kadib ayaa ninkii ahaa Abu Maysar baa wuxuu yihi: "Maanta waxaan rabaa inaan aniga adiga kala dhimano, ama waxa kugu dhacay baad ii sheegaysaa, ama maanta aniga adi isugu keen dambaynaysa." Markaasuu go-aan wuxuu ku gaaray marka inuu u sheegay dhibka haysta. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, maalinkii ugu horreysay shaqada imaanayay, hal maalin ka hor, waa muddo bil ka hora, ayaa waxaan lahaa buri shaqada hameen sidii caadiga ahayd. Subaxii markaan baxayay anaa kaa horbaxay. "Bye Abu Maysar, waan baxay," baan ku iri. "Haye, bye baad itiri." Saasaan ku baxay. Waxaa ii timid buuri xaaskayga oo gaadhigeedii wadata, way i qaaday, waxaan aadnay buuri marka dhinacaas iyo gurigii. Anagoo meel jid ah marayna wuu yidhi marka, oo magaalada marka la socdo mararka qaar meelo waxaa jirta beero beero ah iyo meelo geedale iyo meelo oo yar waxoogaa cidlo cidlo magaalada ka kala go-an tahay, meel geedo iyo wax ay ku yaalyaalaanoo sida oo qaabo camal ah, kayn kayn ah, anakoo maraynu dhahay, laakiin magaalada dhexdeeda ah baa waxaan ku aragnay buu yidhi jidka gabadh dhalinyaro ah oo taagan oo gacanta saas u haatinaysa, saa gaadhiga gacanta ugu haatinaysa, yacni istaaga camal dhahaysa. Anigu marka wuxuu yihi kursiga dambe baan ku jiray, kursigana waan jiifiyey, waan iska jiifaa buu yidhi. Marka anigu gabadhan xaaskayga ahaa gaadhiga wadda, qofkan waddada taagana iyadaa arkaysa yidhi, anuma waa arko. Markaasay ila hadasho, waxay tiri: "Qof baa jidka taagan, qof dumara weeyaan, ka waran haddaan horey usii qaadno?" Waxaan ku yidhi ani marka qof ma qaadi karno, waan daalanahay, waa hurdaa i haysa, meel aan seexday, meel aan ku nastaan u baahanahay. Qofkan ama bas ha sugo ama taxi ha sugay, naga dhaaf, qofna ma qaadi karne. Markaasaa waxay tiri: "Waxaa laga yaabaa inay ardayo tahay oo jaamacad ka daahayso, waxaa laga yaabaa inay shaqo ka daahsan tahay, oo macnaha adigoo shaqo ka daahaya oo baskiina uu kaa tegay, baskana hal saacba marbuu soo maraa meesha. Basku yani waxa iska soconaya 24 saac meesha iska soo marmaraya ma aha. Cabaar marka ama hal saac ama 2 saac ama hal saac iyo bar marka la joogaba hal mar buu basku soo mari. Baskii marka saacadiaada kusoo aadana hadduu ku dhaafo, waa inaad hal saac oo kale jidka taagnaatid." Waxay tidhi waxaa laga yaabaa inay shaqadeeda daahitaankaas darteed kuweeda aan qaadno, bini aadanimo darteed. Haye, waayahay, waan qaadaynaa baan idhi biri, u jooji gaadhiga oo qaad. Gaadhigii bay joojisay. Wuxuu ihi muraayadii bay dejisay, way la hadashay, "Hi, hi" bay isdheheen, yacni waxay ku wada hadlayaan af Jarmal. Marka waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Shaqaalaan ahay, waan daahsanahay, baskaygii wuu iga tegay, bas kalena hal saac kadib ama hal saac iyo daqiiqado kadib unbuu meeshan soo maraya, i caawiya please, horey iisii qaada." Haye waaye, haye, gaadhiga soo gal bay tiri. Marka albaabkii bay furtay. Anu waxaan ku jiraa gadaal, iyaduna gaarigay wadaa, kursiga darawalka kursigii ku xigay albaabkii ahaabay furtay. Albaabkii markay saas u furtay, ku foorarsatay albaabkii, intay ku foorartay furaysay, anu wuxuu yihi ma madaxaba kor uma soo qaadin, waan iska jiifaa, laakiin hadalkoodaan maqlayaa buu yiri. Albaabkii gabadhii ay furaysayba wuxuu yidhi afar nin baaba, wuxuu dhahay, hal mar labana waddada dhinacan kaga soo boodeen, geedihii intay kasoo dhex baxeen, labana waxay kasoo boodeen dhinacan. Afartii nin baa wuxuu dhahay hal mar nagu bilaabayba, anigii iyo iyadiibaa waxaana lagu bilaabayba dil. Ilaa gabadhii jidka taagnayd ee dhehaysa iqaada iyo caawiya, shaqaan ka dahsanahay, iyaduna wuxuu hi nimankayba show la socotay, wuxuu waaba khido iyo khayaanona loo soo degayba. Wuxuu yihi shantii qof waxay nagu bilaabeenba dil. Anigii si degdeg ahaan usoo toosay. Wuxuu yidhi waan soo booday, albaabkan iska furay, dhulkaan soo istaagay, nimanka waxaan isiri iska difaac xaaskaaga, nimanka ka difaac. Wuxuu yidhi dagaal baan galnay, xaaskayga way soo degtay, dhulkay soo istaagtay. Wuxuu yidhi annagoo labo qofa iyo iyagoo shan qofa baan waxaan isku bilownay buri meeshii dagaal. Wax alaala waxay naga rabaan iyo waxay doonayaan midna ma garanayn. Wuxuu yidhi aan gaadhiga istaajinayba dagaal baana lagu bilaabayba. Wuxuu yidhi anigii laba nin baa intay i qabteen bay gebigaygiiba waxay iga tuureen buu yidhi laamigii. Laamigu wax yar dhulka way ka koraysaa. Marka aniga dhan wuxuu yidhi waxaa la iga tuuray laamigii, halkaasoo kalaa la igu tuuray. Gabadhiina inta saas loo qabtay gebigeediiba waxaa lagu tuuray buuri gaadhiga, waa gabadhii xaaskiisa ahayd. Iyagiina dhammaantood gaadhigii bay si deg dega u galeen, waaba la tegayba, xaaskaygiina waa la kaxaystay. Wuxuu yidhi gaadhigiina waa la kaxaystay, anigii dhulka kusoo dhacay. Wuxuu dhahay saasaan isu taataabta, waxaan isiri taleefon dirso, mise xataa taleefonkii wuxuu igaga jiraa gaadhiga. Meelaan xataa taleefon ka wacda haddaan askar iyo wax u sheegi lahaa, wuxuu yidhi ma haysto.
Jidkii baan istaagay, kolba gaari baan gacanta u haatiyaa, wuxuu wuu i dhaafaa, ku kalaan gacanta u haatiyaa, wuu i dhaafaa, waan qayliyaa, waan baryootamaa, cid ii istaagta markaan waayay baa markii dambe waxaan go-aan ku gaadhay wuri jidka bartankiisa inaan soo istaago, barbaraha inaan soo istaago, ama ha ijiiri gaadhigaasi marka meesha soo mara ama ha ii istaago. Saasaan go-aan ku gaaray. Wuxuu yidhi gaari baa istaagay. Marka ilan gaarigii baaban hortaagan, qofku inuu ijiiro maahana gees uu iiga leexda maqlo, wadadan kas uu istaagay buu dhahay. Gaarigii oo soo dhow markaan arkay, hadduu si degdega uu isu dhaho leexana, inuu gaariga ama gaari kale ku dhaca ama jidka ka dhacaaba laga yaabaaba. Nin baa wuxuu gaariga waday, ninkii wuxuu yidhi ama waalantahay, wuu igu qayli. Waxaan ku idhi buri icaawi, xaaskaygii baa la iga afduubtay, gaarigaygii iyo xaaskaygiiba halkanaa la igaga kaxaystay, anigiina waa la idilay. Telefoon bes si aan askar iyo booliis aan ka wacdo, wax kale kaama rabay, telefoonka isii, kadibna iska tag haddaa rabtid. Wuxuu yidhi ninkii telefoon buu iisoo bixiyey, askartii baan wacay, inta qofkeena soo weerartay, gaadhiga taarikadiisii, xaaskayga magaceedii, wixii dhan, meeshaan joogo, dhinaca ay aadeen, wixii oo dhan baan u sheegay. Wuxuu yidhi ninkii markuu arkay dhibka ay haystay, wuxuu waan ku caawinayaa, meesha police stationka anaa ku geynaya, soo kor gaadhiga soo kor. Wuxuu yidhi gaadhigii baan soo raacay, meeshii markiisa shurdu i geeyey buu dhahay ninkii uu iska tegay. Marka booliiskiiba marka waxay iga qoreen buu report, xaaskayga magaceeda, da'deeda, waddankay kasoo jeedo, waxay ka shaqaynaysay, gaadhiga taarikadiisii, wax walba. Wuxuu yidhi waa wax walba, wuxuu dhahay waan u qoray booliiskii. Isla markiiba waddanka dhan waxaa ku baahay buu yidhi marka warkii in gabadh oo Carabiyad oo Libnaan u dhaltay la afduubtay, gaadhi noocaasoo noocaasoo taarikadaale in lagu afduubtay wixii. Wuxuu dhahay isla markiiba waddanka dhan intuu gaaray baan wuxuu dhahay meeshii stationka markaan joogo muddo 6 saacadood ah oo kolba askari uu wax i weydiinayo oo kolba askari su-aal i weydiinaya, isla markiiba 6 saacadood gudahood baa waxaa lasoo qabtay buu dhahay, gaarigii baa lasoo helay iyo xaaskayga oo ku dhex jirta oon la dilin oo nool, laakiin inta la xirxiray, ayada dhan afka laga xiray, gacmaha laga xiray, la rafaadiyey, la farxumeeyey, silacsan iyo gaarigii ku dhex jirta, gaarigii iyo macal xaaskayga baa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi waa la ii keenay. Gabadhan xaaskaagi mataa? Waa ayadii. Gaarigaagi maya? Haa, waa gaarigaygii. Bas wuxuu yidhi waxaan iska aadnay isbitaal. Isbitaalka markaan aadnay, ani xataa waa la i dilay. Wuxuu dhahay jugaa igu yaala, iyadii waa la dilay. Isbitaalkii baan geeyey, ana isbitaalkii baan tagay, daweyn wax baana loo soo qoray. Waxaan iska taganay buri gurigayagii. Subaxii dambaa waxaan kusoo noqonay marka meeshii oo booliiska. Waxaan dhahnay marka waxaan u baahanahay in naloo baadho dadkii dhibkaa noo geystay. Waxbaana laga qoray, hadal baana laga qoray, dadkii tilmaamahoodii, inta qofay ahaayeen, waxay idin dhaheen, gabadha waxay ku sameeyeen, wixii meeshay geeyeen, waxbaana laga qoray, na laga qoray. Wuxuu yidhi waan iska tagnay. Waa la idin soo wici baa la dhihi, waa maalin kalena la soo wici, su-aalaana lasii weydiini. Marka waxbaa la helay iyo waxbaa lasoo qabtay iyo midnana lama dhahuu yiri. Markaan stationka tagnaba anaga unbaa su-aal kalena lasii weydiiyaa. Anakii niyad jab baa nagu dhacay, anigii waa niyad jabay, xaaskaygi way niyad jabtay, iyada dhan qalbigii baa ka jabay, murug bay ka bixi weyday, xaala nafsiyay gashayba. Anna sidoo kale laftirkayga xaala nafsiyaan gala. Anagii dhannaa xataa dad isqaba inaan ahayba waanba ilownayba. Anna gaarkaygaan u murugaysana, iyaduna gaarkeeday u murugaysan tahay. Haye, maalinkii dambe markaba iyadu waxay igu tiri ani waan murugaysanahay, stress baa igu furan, dhib baa i haysta, shock baa igu dhacay, waxaan u baahanahay inaan gurigayga iska aadan, isbuuc kusoo maqnaado, aabahay iyo hooyadii walaaladii aan isbuuc la soo joogo, isbuuc kadib inaan kuusoo laabtaan rabaa. Haye, waayahay baana waan fasaxay. Gurigoodii bay aaday. Isbuuc kadib bay soo laabatay iyadoo sidii uun u murugaysan iyo anoo sidii uun u murugaysan. Kabacdi haddana waxay tiri murugtan kuma wada noolaan karayne, aniga mas-uuliyad maba qaadi kara. Tiri bataatanba adna mas-uuliyaddaada ma qaadi karo, gurigan mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, ilmahan mas-uuliyaddooda ma qaadi karo, ilmihii iskuul ma geyn karo, kama soo celin karo, anigii baaba wax i hayo u baahano, waxaaban u baahanahayba in la igeeyo isbitaal oo ah meelaha lagu dadka oo sida nafsiga u xanuunsan la geeyo. Anaa u baahanba dhakhaatiir inaan la kulmo oo dhakhaatiirta dadka caawiya marka qofku wax ku dhaco camal shooga iyo waxyaalahaas markuu ku dhaco, dhakhaatiirta la taliya iyo dhakhaatiirta dhiirigelin dadka u sameeya iyo baan u baahanahay. Anaaba xanuunsan, xaafadeydii baan iska aadaya, iska kay fur walaalo, ilmahaagana hayso adigu. Markaan soo fiicnaado, haddaan soo fiicnaado lacala oo qof caadi aan noqdo oo qof ilmaheeda haysan karta inaan ahay haddaan dareemo, anaa markaa kuu imaanaya, ilmaha markaas anaa haynayo, la wareegaya xanaanadooda. Laakiin inta ka horeysa ilmahaaga adigu hayso, iskuulka gee, ka soo celi, anigana waan ku baryayaa, iska kay fur. Sidii baan ku furay. Waxay iska aaday gabadhii marka gurigoodii, ilmihiina anaa haysta. Dhibkaasaa igu dhacay. Ninkii ahaa Abu Maysar wuu yaabay. Marka wuxuu saaxiibo Inaad saaxiibkay tahay baan u malaynayay, dhibkan oo dhan hadduu kugu dhacay maxaad u qarinaysay? Midda kale, hadduu dhib kugu dhacay oo wixii dee wax qadar Ilaahay ku dhacay ay tahay, maxaad u qarinaysaa? Waay dhibka inta la eg aa u qarsanaysid? Wuxuu igu yiri, buu yiri marka ninkii ahaa Abu Maysar, anigu waxaan ahaan jiray nin shurdi ah markaan joogi jiray waddankaygii Suuriya. Shurdi la yaqaano oo dembi baadho ah baan ahaa. Arrimaha noocan oo kale iyo qadiyaadka la xallin waayey iyo waxyaabaha booliisku ay xalka u waayaan baa la iigu yeedhi jiray ani. Bal haddaan ku caawiyo ka waran, seed ii caawinaysaa baan ku iri buu yiri marka. Bal seed ii caawinaysaa? Booliiskii dhanaaya Baarliin baaba arrinkayga xallin la-e oo dadkii ilaa hadda waa lasoo heli la-yahay, seed aad ii caawin kartaa? Meeshii jidka ah xataa jid iska cidla ahayd, CC camera waxba kuma xirnayn. Meel jid magaalada dhexdiisa ah hadday tahay wax un baa la heli lahaa caddayna, laakiin meeshaas camera xataa kuma xirnayn. Seed ii caawinaysaa? Adigu inaan ku caawiyo diyaar ma u tahay? Haa, waayahay, i caawi. Haye, waxaan rabaa, waan ku wareysanayaaye, wax alliyaale iyo waxaan ku iraahda inaad yeeshid bas. Haddaan ku iraahdo xataa badda isku tuur, inaad isku tuurtid oo kaa raba, oo yacni wax hadalaba aada iga horkeenin, wax allaale waxaan ku weydiiyana say tahay inaad igaga jawaabtid. Waayahay buu yidhi marka. Ani dhib baa i haysta, dadkii xaaskayga dhibkaa u geystay ee ana dhibkaa ii geystay haddaad iisoo helaysid, bad baad sheegtay, dab isku tuur haddaad idhahda xataa waan isku tuuraya. Waayahay.